Waxaa sidoo kale jiray weeraro lagu qaaday xarumaha Qaramada Midoobay iyo dad shacab ah. Koro Besho waa safiirka Jabaan u fadhiya Qaramada Midoobay.
The Security Council condemned in the strongest terms.
Golaha Ammaanka waxa uu si adag u cambaareeyey dagaalka sii ballaaranaya iyo dhammaanba weerarada iyo daandaansiga ka dhanka ah rayidka iyo Qaramada Midoobay. Arrintan dareen adag ayaa ka jira. Xubnaha Golaha Ammaanka waxa ay weydiisteen dhinacyada ay khusayso in si degdeg ah loo soo afjaro, waxayna ka dalbadeen Madaxweyne Kiir iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad Machaar in ay aad ugu dadaalaan xakamaynta xoogagooda.
Vice President Machar do their utmost to control their respective forces.
Boonaaday dalka South Sudan saacado un kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku baaqay in lasoo afjaro rabshadaha halkaa ka taagan. Wararka ayaa sheegaya isku dhac iyo israsaaseyn inay ka socoto caasimada Jubba ee dalkaasi. Maalmihii lasoo dhaafayna boqolaal qof ayaa ku dhintay dagaal u dhexeeya xoogag daacad u ah Madaxweyne Salva Kiir iyo kuwa taageeraya madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Riek Machar. Grant MacDonald waa wariye madax bannaan kana shaqeeya Jubba. Waxa uu ka waramaya xaalka sida uu ahaa saakay.
Iminka qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlayaa Jubba oo dhan kadib habeen waxoogaa yaro degganaa, waxayna u muuqataa in dagaalku uu dib u bilowday. Waxaanan maqlay helikobtar dushayda duulaysay 20 daqiiqa ka hor. Xalay xaaladdu way degganayd. Dagaalkii cuslaana wuxuu joogsaday xalay 8-dii kadib 12 saacadood oo uu xidhiir uga socday deegaan galbeedka ka xiga bartamaha magaalada, halkaasoo Qaramada Midoobay ay ku leedahay saldhigyo iyo goobo rayidka lagu badbaadiyo.
And protection of civilians.